Kulanti wanaagsan oo wacan saaxiibayaal. Tan iyo intii dagaalka Laascaano uu bilowday, dad fara badan ayaa ku dhintay, bulsho fara badan oo ay ku barakacday, welina dagaalkaas lama soo afjarin. Xilli Ramadaana ayaa lagu jiraa. Xaaladda oo sidaas ay tahay, waxyaalo badan oo la isku dayey iyo wax badan oo la isla mari waayey. Si kastaba ha ahaatee, wafdi ama gruub odayaal ah oo nabadoonna ah ayaa waxay kasoo barakaceen, waxay kasoo kaceen, aan idhaahdee, magaalada Muqdisho, kuwaas oo soo gaaray magaala madaxda maamul goboleedka Puntland ee Garowe, oo si weyn markaa loo soo dhoweeyey. Socdaalkooda waxa uu daaran yahay, dadku fikrado fara badan ayay ka qabaan, waxaana jecelnahay inaan wax ka ogaano bal socdaalkooda wuxuu daaran yahay, dhaqankii iyo siyaasaddii isku milmay iyo waxyaalo fara badan ayay dadku ka hadlayaan. Balse marka hore aynu eegno, aynu soo dhoweeyey, aan idhaahdee, Faarax Aw Cismaan oo arrintan si weyn ula socday oo dalka Canada ku sugan, dhowaana Puntland kasoo noqday, ayaa marti iigu ah. Faarax, marka hore aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid.
Waa hagaag. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali iyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa ka mida dadka hogaaminaya gruubkan nabadoonnada ee dhaqanka Soomaaliyeed ee sharfan ee ka degay magaalada Garowe. Marka hore, sida loo soo dhoweeyey iyo xaaladdu siday tahay, bal sawir naga sii.
Raggan isimada ah ama cuqaasha oo ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadii dalka, waa odayaal isa soo xilqaamay, sida hadalkooda ku cad, u yimid inay baldoorka uga furan ka qaataan nabadeynta shaqaaqada ama dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Magaalada Garowe kasoo degeen si dee dhaqankii Soomaaliga soo jireenka ahaa ku jirto, oo ah in qofka martida ah oo ku yimaada, gaar ahaan ergada kuu timaada, si gobonimaa loo soo dhaweeyey baa loo soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey isimadii, waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiintii, dadkii deegaankaas deganaa baa soo dhaweeyey. Waxaa kaloo halkaas kusoo dhaweeyey oo ay horey u wada hadleen oo ballan ku lahaayeen isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn qaar ka mid ah oo u yimid soo dhaweynta akhyaartan ama cuqaashan ka timid Muqdisho.
Waayahay, marna waxaan soo dayn doonaa ugaaska, Ugaas Maxamuud hadalkiisii, Ugaas Cali baan soo dayn doonaa siduu u hadlay. Balse waxaa jirta dad fara badan inay siyaabo kale oo arrintan u fasirayaan, ay leeyihiin waxaa ka dhexe ka dambeeya dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa ka dambeysa. Qaar waaba sii fogeeyeen, waxay leeyihiin Jabuuti baa ka dambeysa. Odayaashu ayagu sidaas ma oranin. Maxaa keenaya odayaal nabadoonno ah oo bil Ramadaan lagu jiro oo isa soo xilqaamay, intaanu ognahay, in la siyaasadeeyo oo hadalkoodii markaa si kale loo dhigo?
Wallahi dadka siyaasadeynaya arrintaas kuma habboona inay siyaasadeeyaan, maxaa yeelay muslimna run sheeg, muslimna u qaadaa la yiri. Rag dhaqan weeye raggana, rag siyaasad ku jira maaha. Walow baryahan dambe dee siyaasadda iyo dhaqankii Soomaaliya isku dhex milmay, laakiin raggana waa rag issoo xilqaamay sida hadalkooda ka muuqata. Waa rag u yimid ama arkay ama isku xilqaamay oo dareemay in door uga furan yahay dhibaatada halkaa ka taagan. Waa dhibaato ummad Soomaaliyeed kala dhex taalla. Bil Ramadaan baa lagu jiraa oo barakaysan, inay yani cibaaday u noqonaysaa haddii intentionkooda sida uu yahay ay u sheegeen oo u yahay. Ilaahayna waxaa ugu baran inay ku guulaystaan. Qadiyaddani waa qadiyad qof kastoo Soomaaliya inuu door ka qaato nabadeynteeda iyo deminteeda. Balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabto male, door baa uga furan. Marka soo dhoweyn iyo taageero maahee in hadalka la siyaasadeeyo raggan maxay u socdaan iyo maxay u yimaadeen. Dee waxay u yimaadeen, waxay u socdaan, Soomaalida xitaa war jiraaba cakaaro iman, bannaankayba usoo bixi doontaa. Marka in la horboodo ma habboona, soo dhoweyn iyo taageero unba baa stagekan hawshu marayso ay istaahishaa ama waajib ah.
Waxa kaloo dadku su'aale ay ka keenayeen, dhaqan Somaliland baa jooga, kii gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jooga. Haddii ayagii arrintii ay taladu ka go'day ay xallin waayeen oo duruufaha jira iyo khilaafka siyaasadeed ee baahsan iyo waxyaalaha laisla mari la'yahay ay markaas lagu kala fogaaday, nabadoonadan ka yimid koonfurta Soomaaliya maxay ka tali karaan bal sida?
Niyo horta arrinta Laascaanood ka socota, sababta kaliftay maanta dadkii deegaamadan isla deganaa oo wiil iyo abtigiis ahaa Oo ehel ahaa oo isku deegaan ahaa oo ood wadaag iyo daaq wadaag iyo mataqaan dan wadaagba ahaa inay xallin kari waayaan, ama lala yahay xataa dad ku dhiirada mataqaana inay tagaan magaalada Laascaanood. Waxaan u malaynaya credit bay ku helayaan qolada Xamar ka yimid, sababtoo ah distanceka intaa la eg dadka ka yimid waxay muujinaysaa inta uga dhowey inay ku fashilmeen inay hawshan wax ka qabtaan. Sababta ugu fashilmeenna waxay tahay isimadii mataqaanaa Somaliland waxaad moodaa inay dowladdii ku daba fayleen oo ergo dowladeed bay noqdeen, ergo ma noqon isimo dhaqan oo arrinta arrin dhaqan ku gelaya. Tan labaadna waxay tahay Puntland laftigeedu isimadooda waxaan odhan karnaa waa ku fashilmeen. Sidan Somaliland u eedeen in iyadana loo eedeeyaa habboon, sababtoo ah doorba uga furnaa, oo sababtoo ah shalay markii Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf dagaal ka dhex socday, isimo reer Somalilandna, Boqor Buur Madow iyo rag kale baa ku dhiiraday inay yimaadaan oo arrintan iyadoon dhex galaan ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii wax dhacaan oo shaqaaqa dhacdo ama dad khilaaf waa imaanaya, oo natureka bini aadamkaaba ku salaysanba, oo haddaan khilaaf dhicin Ilaahay baaba Qur-aanku ku yimi, yani ummad kale la keeni, khilaafku iska jiraya oo ummadda always dhibi waa jirtaa. Laakiin dadka dhaqanku waxay ahayd markii dhib dhaco inaysan u aabayeelin arrimaha siyaasadda oo arrin dhaqan ay ku galaan, sababtoo ah calal aqal hadday ku guuleysan lahayn inay dhiig muslim oo daadanaya oo laba dhinacba ka dhimanaya joojiyaan, guul bay ahaan lahayd. Laakiin waxaad moodaa arrinta Laascaanood ka socota, maadaama ay tahay dad Soomaaliyeed oo reer ah oo beel ah oo meel degan iyo maamul ishaysta, maaha laba beelood waxay ishaystaa waa maamul iyo beel ba ishaystaa. Arrintu marka taasaa waxay kasii dhigtay more complicated. Saas oy tahay xataa weli door baa uga furan cid kastoo dhaqana. Waxay ahayd isimada reer Somalilandna iyagoon la tashan maamulka inay aadi karaan oo tegi karaan oo la kulmi karaan isimada walaalahooda oo Laascaanood ugu tegi karaan. Kuwa mataqaan Laascaanood iyagoo under siege oo iyaga hadda eed weyn oo la saaraya male, nin xabada ku socoto muxuu saa u yeeli waaye cid oran karta male. Puntland door baa uga furnaa, sababtaa dhaqan baa jira soo jireena, dad darisa wey iyaga Somaliland. Dadkan kale oo dagaalku ku socdo waa dad walaalahooda. Isimada Puntland laftigooda wax ka maanacaya intay duulaan oo diyaarad qaataan oo Hargeysa tagaan inay la kulmaan maamulka oo odayaasha la kulmaan, laftigooda wax ka maanacaya ma jirto. Una malayn mayo cid ka hor imaan lahayd inay jirto oo u diidi lahayd ama diidi lahayd xataa inay qaabisho, sida kuwa hadda Xamar ka yimiba loo qaabilayo oo loogu qaabilayo Garoowe, oo ay Laascaanood tegi doonaan oo loogu qaabili doono, oo Hargeysa tegi doonaan loogu qaabili doono. Marka waxaad moodaa wax badan baa Soomaaliya ina ka fashilmay, dhaqankiina inuu ina kasii zuulayo oo ina ka fashilmay dhaqankii soo jireenka ahaa. Dhaqankii in dib loogu noqdo. Dhaqanku wuxuu ahaa nabadoonnimo, wuxuu ahaa yani mataqaana markii dhibi dhacdo inay intervention sameeyaan. Tiina waa lagu fashilmay xaqiiqa bilxaqiiqa markasaa loo sheego.
Markii Cabdi Muuse iyo Cabdullaahi Yuusuf ay isku dhaceen, hadda adiga sheegaya Boqor Burhaan, Boqor Cusmaan Buur Madoobe ayaa ka ahaa raggii u tafaxaytay. Marka hadda arrintan ay dhacday, dhaqanka Puntland inay abaalkaas gudaan oo la isku leeyahay oo Soomaalida waxa isku haya ah, ayaga laftigooda ma ka gaabiyeen bal isleeda?
Waa sidaan u sheegay, u malaymayo inay ii furan tahay inaan eedeeyo isimada Somaliland, kuwa Puntland aan ceebkasaniim ka dhigo. Dhaqan kasta meeshuu doona ha joogee, door baa uga furan waxa Laascaanood ka socday. Sidaa awgeed waxay ahayd cidda kale hadday cid erge ka tahay inay cidda kale oo ergada u tahay u tagto, ama labadaba inay isku maraan. Marka waxay ahayd arrimahan door baa uga furan qof kastoo Soomaaliya. Jidkan ay fureen delegationka Xamar ka yimi ama odayaasha dhaqanka Xamar ka yimidna in la soo dhaweeyo oo la taageero oo lala shaqeeyo ayaa oran lahaa inay habboon tahay.
Waya, halkaas igu hay. Waxaan soo gelinaynaa muuqaalkii laga duubay dhowaan Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo raggii Muqdisho ka yimid.
Ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan iyo dhibaatada guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajaynaynaa kana codsanaynaa uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag inaan ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Faarax, waa maqlaysaa siduu ugaasku u hadlay. Siyaasad kama shaqeyno, waxaana dhibaya dhiigga daadanaya, barakacaana dhibaya ummadda Soomaaliyeed, xil baa naga saaran ayuu leeyahay.
Laascaanay tegayaan, dabadeedna waxay aadayaan Hargeysa ayay tegayaan. Dhaqanka Hargeysay la kulmayaan, dowladdiiba la kulmayaan iyo xukuumadda xubnaheeda ugu sarreysa, sida war aan ku hayno. Rajada laga qabi karo ugu yaraan bisha Ramadaan inaanan gawda iska saarin oo dhiiggeenu daadan oo carruurteena iyo hooyooyinkeenu aysan barakicinin, nabad lagu wada noolaado oo labada dhinacba xabad aan la ridinin, ma laga yaabaa arrintaan inay ka dhalato markaad eegtid meesha xaaladdu ay gaadhay?
Horta ugaaska waa ninka hogaaminayay wafdiga yimid. Si hufan, gobonimo ku jirto, dhaqankii Soomaaliga ku jiro, maslaxo ku jirto buu u hadlay. Sidaa uu u yirina in hadalka loo qaato oo loo soo dhaweeyo baan anigu ayidaya oo taageersano, qof kastana ku encourage garaynaya. Arrinta ka taagan Laascaanood arrin ma aha laba beelood oo isdilay, arrin si sahla lagu xallin karo maaha. Qadiyad bay ku xiran tahay, qadiyadday ku xiran tahay qadiyadda Somaliland ay ka tabanayso Soomaali weyn inteeda kale bay ku xiran tahay. Maamul sheegtay deegaan oo goosasho ay aaminsan bay ku xiran tahay. Juqraafi la isku haysto iyo khariidad bay ku xiran tahay. Waa arrin yani sophisticated ah oo very complex ah. Dee qodax markay jirkaaga ku jirto hadba midda kugu xanuun badan baa la iska saaraa. Hadda waxaan rabno ama waxa ay tahay in la sameeyo horta waa dhiig joojin. Waa in dhiig muslima oo Soomaaliyeed, dad walaalo ah oo derisa oo wiil iyo abtigiisa, gabar iyo odaygeedii ah, mataqaanaa, dhiigooda la kala joojiyo weeye. Dhiiggaas markii la joojiyo, markaa waxaa imaanaya marxalad lagu wada hadli karo. Ilaan war la helaa tala la helaa, nabad markii la helo baa dadku wada hadli karaa. Laakiin nin xabada ku socoto, sorry.
Ku soco.
Marka arrin meel xabadi ka socoto oo dagaal ka socdo, wada hadal ma imaan karo. Marka labada qolo laba mowqif oo kale adag bay taagan yihiin. Nin ah war deegaankayga iga bax, marka iga baxdid xabadda iga jooji, kadibna deegaankayga iga bax, kadib wixii aad iga dishay iyo waxaad igu haysatid iyo waxa anugu kugu haysto aan ka wada xaajoono. Iyo nin leh mataqaanaa maya, meesha anaa ka taliya, canaasiir baa joogta. Yani ma rabo inaan hadda arrinta sii fogeeyo, laakiin laba mowqif oo adag baa la kala taagan yahay.
Labada mowqif oo kala adag hadday taagan yihiin, nabadoonadan maxay ka qaban karaan baan is leedahay? Labada mowqif oo kala duwan waxa ugu yar oon wax ku qiyaasaynaana ay noqdaan bal bisha Ramadaan in wiil Somaliland kasoo jeedana uusan dhimanin ama dhaawac gaarin, kuwa kalena dhaawac iyo dhimasho aysan gaarin, oo bisha Ramadaan la xurmeeyo oo cibaado iyo toobad la aado.
Doorka waxay ka qaban karaan waxay tahay, Soomaalidu sideeda horta ma kala adkaato. Jamaahiirta ummadaha kale, caalamka kale waa la kala adkaata, qolaa qola ka adkaata, qolada kale raaceed bay noqotaa. Soomaalidu ma kala adkaato. Dagaalka marka Laascaanood ka dhacay waxa weeye so far qolada magaalada joogta magaaladoodii waa difaacdeen intii tabartooda, laakiin ciidankii islahaayeen waa idinku soo duulay, iska saaristiisii ee lahayn deegaanka ayaan ka saarayna kuma guuleysan. Somaliland oo 30 sano dowlad sheeganayso kuma guuleysan inay empower garayso oo ka xoog badato qabiil ay isdileen. Marka labadooda waa isku daaleen, wax kala qabta marka bay u baahan yihiin labadooda. Runta marka la sheego, waxay u baahan yihiin in la kala dhex galo, waxay u baahan yihiin in jawi nabadeed oo wada hadal ku imaan karo in arrintan la gaarsiiyo. Sidaa awgeed qolo kasta hal qof oo ilaahu muu noqday oo dambe oo sii dhinta oo Soomaaliya oo muslimna dani cid uguma jirto. Hooyaa ku gablamaysa, caruur baa ku aabba weynaya, gabar baa ku nin weynaysa, qof baa ku walaal weynaya. Wax lagu farxo ama wax mataqaana loo dabaaldego dhiig daadanaya, ciddii u dabaaldegta dee waxa weye qiyaamaheeda iyo aakhiradeeda kaga fogaanaysaa. Arrintan iyada marka waxay u baahan tahay intervention. Qoladan timi marka taageero iyo soo dhoweyn bay istaahilaan. Wixii ay ku fashilmeen isimadii deegaankaas deganaa ama North Eastern ama North Western Somalia ama regionska ku dhow, xataa ku dar mataqaanaa deegaanka Soomaalida laftigiisa door baa uga furnaa. Kulli waa lagu fashilmay bilxaqiiqa. Maxaa yeele wax odaya ah oo yimid oo cimaamad wata cad oo leh war joojiya, war xabadda joojiya, weli mayna arkin nimankan. Marka waxa weeye waxaan aaminsanahay the right time bay yimaadeen, soo dhaweyn iyo taageeraan mudan yihiin.
Not only that, but ugaasku inuu, waa Ugaas Maxamuud Ugaas Caliye, inuu yidhaahdo annagu siyaasad iyo khilaaf iyo dhibaato kama shaqaynayna laftigeeda, uu caddeeyo mowqifkiisa, dad fara badan baa soo dhoweeyey. Meesha dad qaarkood ay leeyihiin maye, waa laga dhex guuxaya. Anagu ma ogin dadka qalbigooda waxa ku jira. Afkiisa wuxuu ka yidhi nin weyn oo oday weeye, ahludiin ah, inuu sidaa u hadlo, mowqifkiisa caddeeya, iyada laftigeeda in lasoo dhoweeyo maysa mudnayn?
Horta ani waa ii kala duwan yihiin isimka reer magaciis wata oo beel oday u ah oo ummadi dooratay Iyo nimankan hadda soo batay oo koofiyad baclayaasha loo baxshay oo iska mataqaana garab rartada ah. Ninkaani waa nin isim ah, beel buu isim u yahay, odayaasha la socdaa dad qabiilay madax u yihiin, waa dad ummadi hoggaan dhaqan weeye. Hoggaan dhaqan marka oo legitimate hadalka uu ku hadla miisaan ka culus buu leeyahay miisaan kasta. Soo waxa garatay ma miisaanka uu marka ku hadlay iyo capacity-ga uu ku hadlay iyo hadalka bisaraaxada ee ka muuqato, bificlan bisaraaxata aniga iga muuqatay iyo daacad nin ah in lagu soo dhaweeyo. Wixii haddii ay ku jiraan xubno ka mid ah oo ummado kale bahalkii siyaasadaynaya, u malayn mayo inay ku guuleysanayaan, sababto ah dadka ay ugu tegayaan dhinac kasta waa dad iyaga laftigoodu siyaasad iyo dhaqan labadaba fahansan. Ninkii dhaqan ugu yimaadana dhaqankii baa lagula falgalaya, lagu soo dhaweynaya. Ninkii dhaqanku u yimid siyaasadeeyana issuegeeda leedahay. Laakiin arrintu sidaan u sheegay, arrintana siyaasad kama marna, kama wada dadka yimi ee waxaan ka wadaa qadiyadda taagan waa qadiyad siyaasadeed. Qadiyada siyaasadeed marka bal hadda isimada dhaqanku inay ku guuleystaan in colaadda la joojiyo, kadibna markaa dadkii siyaasadda oo labada dhinac ay wada galaan siday ku xalin lahayn arrinta siyaasadeed. Laakiin hadda war xabad ha la joojiyo oo ciidanka hala kala qaado waayo meesha waxa yaala.
Daawadayaal, waxaa jira group laftigooda ka hadlay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay oo hadallo fara badan oo laaxin wata oo gaf wata oo dadka iyo colaad hurinaya ka hadlayey, magacyo qoysas iyo qabiilo ayagoo huwan markaa doonaya inay dadka Soomaaliyeed ee dhiigoodu daadanayo inay ka beecmushtaraan. Waa sida dadku ay hadalka u dhigayeen. Laakiin markaad eegtid ugaaska iyo ugaasyada haatan ay yimid, aan dama mid iyo laba ka magacaabo, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur ayaa ka mid a iyo kuwo kaloo fara badan oo magacyadooda aan soo koobi karinin. Waxaa muuqata inay doonayaan inay xal ay raadshaan iyo ummaddan Soomaaliyeed aytinkeeda dhiiggeeda daadanaya inay raadshaan, meesha kuwa kale qas ay wadaan ayna doonayaan markaas inay dadka iska hor keenaan oo qabiil iyo durbaan loo tumo oo yidhaahdaan looma dhamo, ku qabsa ku qadimaysid.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy. Faynusey, Mujeedaa?
Hee. Ha.
Mujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Haye. Maasha Allah.
Bishaaro, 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuyga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aad u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Diner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush